Yunis Axmed Yunis oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka hadlay maanta xadhigga lagula kacay Mustafe Baaruud oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo habeennimadii xalay ciidanka bilayska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen.
Waxaan jecel lahay in halkan aad iyo aad uga cambaarayno xadhig sharci darraa loo geystay madaxii tababarka xisbiga Waddani, Profesor Mustafe Baaruud, oo xalay fiidkii laga xidhay caasimadda Hargeysa. Ninkaasoo ahaa mas-uuliyiinta xisbiga, ninkaasoo nin qiimo badana. Waxay sheegaysaa xadhiggiisu inuu berbilow yahay aargoosi siyaasiya oo xisbiga Waddani lagula kacayo, kuna kacayso xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye. Mustafa wuxuu ahaa fooraadkii halganka dheer u galay waagii ololaha, marka sabab kaloo loo xidhayna ma jirto. Saldhigaan ku booqanay saaka, marka saldhig ku booqan waxaa naloo sheegay inay xagga sare laga haysto. Warar xoogaa loo dhuun daloolana waxaa noo sheegay in madaxtooyadu haysato. Marka haddii maxaad u hadlaysaa iyo maxaad mucaarid u tahay laysku xidhayo, waxa weeye Somalilandtay doonaynay baa baaba'aysa, Somalilandta quruxda badnayd baa baaba'aysa. Xurguftii iyo xanaftii doorashadu samaysay iyadoon dadku weli ka bogsan in mas-uuliyiinta xisbiga xadhig loo adeegsado, waxaan u aragnaa un kala sii fogaansho bulshada sii kala fogeynayo. Aad baan u cambaaraynaynaa xorriyaddiisii soo dhaqsaa badan loo soo celiyo. Haddii kale bulshada ayaa tallaabadii ku habboon qaadi doonta oo kacdoona imaan doona oo doorashadan ka cabanaynay ayaa tusaysaa bulshadu in argoosina lagu daro. Marka aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waxaan ugu baaqaynaa dadka xidhay inay xorriyaddooda u soo celiyaan. Hadday tahay xukuumadda iminka timid iyo hadday tahay xukuumadda hadda joogtay wakhtigeeda dhammaanayaba, waa isku mid keliya, waa isku xisbi, waa isku xukuumad. Waxaan leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa ku suntanaanaysa xadhigga barbilowg oo ah in maanta doorashada iyo 20 cisho laga joogo afar mas-uul xisbigaa la xidho. Waxay sheegaysaa argoosi siyaasiya oo Mustafa ugu dambeeyey.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.